Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay, sida caadada ahayd aan ku xasuusiyo, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad horeyn inoola joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogaagii. Maanta waxaan kun jeer hambalyo halkan horta marka ugu horeysa aan uga direynaa walaalkeen amaba youtuberka weyn ahna hal abuur Cawil Bile. Ku darso waa abwaan sameeya heesaha qaar, waana abwaan sameeyey heese uu qaaday fanaanka Maxamed Saciid BK. Waa fanaankii hore ee Maxamed Saciid BK, sorry, maanta kama mid ahan fanaaniinta ee wuu ka mid ahaa beri. Waxaana leeyahay saaxiib, guulayso oo hore u soco rajooyinka aad leedahayna waxaan rajaynayaa in aad si raaxa leh ku gaarto insha Allah. Idinkan waxaan rajaynayaa reer Sariicaad haddaad tihiin inaad ugu hambalyan doontaan walaalkiin hal abuur Cawil Bile oo 100,000 ee subscribe gaadhay. Kolley sida caadada ah ama runta ah, qof walba oo Soomaaliyeed oo horumar ku tilaabsadaa waa qof annaga inoo tilaabsaday ee ma aha qof isaga naftiisa keliya u tilaabsaday. Waadna ku mahadsantihiin. Halkan ayaan kaga harayaa walaalkeen hal abuur Cawil Bile. Waxaase jeclahay maanta aan inaan soo qaato ama fiidiyowgan aan kaga hadli doonaa dhexdiisa fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa waxaa la sheegay isaga iyo marwadiisa in ay khilaaf ka dhexeeyey. Haddaba ku darso dadka sheegaya waa qaar youtubera, waxayna sheegeen inuu khilaaf ba'an uu ka dhexeeyo fanaanka. Waa sida aan hore idinkugu sheegay, haddii la arko laba qof oo isjecel amaba iskhilaafi waaya amaba social media ku bata iyaga oo isjecelna la arkaa, waa qasab in ay u samaysmaan cadow oo waxba dan ah ayna kasoo gelaynin haddii ay burburiyaan iyo haddii ay dhisnaadaanna wax dan aanan ku qabin. Maalin dhaweytoole ayay ahayd, waxaana jeclahay inay ahayd 20kii Oktoobar markii la guddoonsiinayay lamaanaha qarniga ama lamaanaha sanadkan 2020-ga. Run ahaantii markii aan runta sheegnana, waxay lamaananimada amaba jacaylka amaba soo bandhigitaanka jacaylka xaddhaafka ah uu ku fiican yahay inuu noqdaa mid u dhexeeya labada qof, halka aad marmarka qaar aad arkaysaan in fanaaniinta ama dadka la nool ay aad u soo bandhigayaan jacayl xaddigiisa dhaafsan. Taasina waxay sameynaysaa dabeecad Soomaalida u gaar ah oo waxaa jirto haddii ay arkaan ummad isjecel, haddii ay badan yihiin iyo haddii ay yar yihiin, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxa ay u samaysmaan ama markaas ay noqdaan dad ku cara noqda ama ku caaraysnaada amaba cara ka qaada jacaylka ay soo bandhigayaan dadkaas. Kadibna waxa ay bilaabaan burbur iyo sida ay mar walba uga hor imaan lahaayeen amaba ay hagardaamo ugu samayn lahaayeen si jacaylkooda oo u noqdaa mid daciifay ama mid gebi ahaanba burburay. Sida aana inta badan social media aan ku aragno fanaaniinta amaba dadka youtuberada amaba dadka caanka ah, haddii ay soo bandhigaan jacaylo iyaga ay leeyihiin oo xaddigii loogu talagalay dhaafsiisan, waxaad aragtaan ama bil noqotay ama dhowr cisho noqotay ama wiig noqotay in jacaylkooda uu ku dambeeyo burbur iyo in uu hawada ku baaba'o. Taasna sababta ugu weyn waxaa leh dadkan soo bandhigaya jacaylkan xaddidhaafiga ah ee dadka tusinaya ee aanan naftooda laga yaabo haddii gunta iyo gunaanudka la iskula dhaadhaco in ay noloshooda sidaa ay ka duwan tahay. Nolosha Ilaahay adduunka wuxuu ugu talagalay system iyo hab ay u socoto, habkaasna haddii aad dhaafiso waxaad gaarsiin karaysaa meel aanan fiicnayn amaba dadka dhan ay kugu noqonayaan cadow. Haddaba aan usoo noqdo mowduuceeni, alfanaan Cabdirasaaq Anshax oo ka hadlayo haddii ay wax ka jiraan in isaga iyo xaaskiisa uu khilaaf ba'ani ka dhexeeyo, bal in yar oo kilib ah uu soo dhigay ila soo daawada.
In run idiin sheegtay iyo in been idiin sheegtay waad leediin, soo maa? Waa kan Anshax idibsanna, waa tan idinkama foga kaliyallaa.
Waad aragteen oo waxa uu dafiray in ay waxaasi wax ka jiraan. Haddaba Soomaaliyey, maxaynu dhihi doonaa markii aan tan aragnaa annagoo shalay soo bandhignay tusaale ahaan in ay ishayaan amaba ay isku caraysan yihiin oo ay kala fogaadeen? Haddii ay tan dhacdo, maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa qof beenaale ah oo hadalkaagii dambe xitaa haddii uu noqdo mid runta ku salaysan, waxaad mar walba adiga aad ku cabirnaanaysaa in aad tahay qof beenaale ah oo wax allaaliya iyo waxa uu sheegayana aanan dhab ahayn. Fikir bal, ma kuu qurux badan tahay maalintaas in aad views heshid iyo in aad abidkaa dambo dadka ku daawan lahay ee ku arkaan beenaale? Ma wax isku kaa qabanaya? Waxaa qurux badan wax walbo aad soo bandhigaysaan, haddii aynu nahay youtubere, inaan in badan kasoo fiirsanaa wixii aan soo bandhigaynana uu ahaadaa mid ay dadka ku qanci karaan, hadalka aan sheegaynana inuu mar walba noqdaa hadal run ah ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Cabdirasaaq Anshax iyo marwadiisa waxaan idin leeyahay guulaysta, gurigiina ha nagaado, keligiin ma ahan ee qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhisan isjecel waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku sii wado sida aad haysataanna mid kasii heersarayso inaad gaartaan ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Dadka isgaadgaadaya ee luuqyada iskugu jirana waxaan idin leeyahay dibadda isku soo baxa, idinkana waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa in aad isheshaan oo aad noqotaan lamaanayaal ka run sheega noloshoodii. Waxaana mar walbaba dhiiragelinaynaa in aad noqotaan lamaanayaal fara badan. Soomaalida oo dhan haddii aan helayo in ay kulli iswada guursadaan waa qurux dadka iyo dalkaba u fiican, laakiin ma qurux badno laba qof oo isla nool in aan kala geynaa amaba inaan ku dadaalnaa sida aan noloshoodii ku burburin lahayn amaba aan faashiliin uga dhigi lahayn. Mid qurux badan ma ahan. Dib aan isku xisaabino. Mar walbana waxaa qurux badan in aan waxa soo bandhigayna uu noqdo mid wax hagaajinayo, ma qurux badna in uu noqdo mid wax burburinayo. Anshax, idinkana waxaan idin leeyahay, amaba fanaaniinta guud ahaan aan leeyahay, amaba Soomaalida oo dhan aan leeyahay, jacaylka aad idinka isku qabtaan waxaad 100% isku dhex siisaan markii aad keli isku tihiin. Ha u muujinina dadka kaleete ee cadowga ah sawiraad aad iska soo qaadaan iyo in aad meelaha intaad fiideo yar iskaga soo duubtaan aad muujisaan wax ka baxsan xaddiga caadiga ah ee qof ahaaneyd. Waxaana idin leeyahay dhammaan Soomaaliyay, meel walbaad joogtaan guulaysta oo waxa aad jeceshihiin oo wanaag ah, ma ahan xumaan. Wax walbo aad jeceshihiin oo wanaag ah in aad ku guulaysataan ayaan Rabbi idinkaga baryayaa. Reer Sir iyo Caad, idinkana waxaan idin leeyahay aamiinta, aamiinta dhinac kasoo qabta. Qof walbana muraadka uu leeyahay Rabbi ha u saqiro. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doono ama aan ku kulmi doono fiidiyoyadeennana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso badan.